Saako ay tahay bisha shanaad 9-keedii 2020-ka, waxaan hor taagannahay afaafka hore ee maxay tahay cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Se runtii cusbitaalka gudihiisa waan soo kormeernay. Shaqada cusbitaalku way socotaa, waana heegan bay ku jiraan shaqaalaha cusbitaalku. Se runtiya dadkana waa loogu shaqaynaya, laakiin cusbitaalka waxaan ku soo aragnay baahi aan maanta inay bannaanaato aanay suurtagal ahayn. Cusbitaalka u adeegaya dadka ka badan reer Somaliland lagu qiyaaso inay yihiin maxay tahay half milyan u adeegaya iyo weliba gobollada bari oo dhan, ma leh hal ambalaas ma leh. Mar hore baaq baanu dirnay annagoo dareenka dadkayaga la qaybsanayna, iminkana waannu diraynaa. Waxaa halkan ka dhacday 2019-kii inuu soo booqday oo cusbitaalka uu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xergeeye, inuu yidhi ambalaastii waxay ku jirtaa miisaaniyadda sanadkay ku jirtaa. Ummadda gobolka Togdheer waxay filaysay in miisaaniyaddii 19-ku mar horey dhammaatay inuu gaadhiga gaadiidka ambalaaskii soo gaadho. Gobolkan oo ah gobol ka kooban 14 degmo, ahna gobollada ugu dadka iyo baaxadda badan leh marka xaqiiqada xagga dhulka laga hadlaayo, isagiyo gobolka Sanaagba ugu ballaadhan. Gobolka sidaa u ballaadhan hal ambalaas ma dhex yaallo subaxaa saaka ah cusbitaalkeedii guud. Degmooyinkoodana hadalkeeda baddaa, xanaanooyinkooda hadalkooda baddaa. Waa maqlayseen shacabkaoo ka hor cabanaya oo maxay tahay ambalaas bareefada loo kiraynayo qofkii naqasku hayey, oksijiinta u baahnaa. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumaddii malaa iminka waynu baaqeedii wuu dhammaaday, shan jeer baynu u baaqnay. Agaasimina waabu qirtay inaanu Burco waxna u soo sidin, wax hore ugu qorshaysnaana aanay jirin. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada gobolka Togdheer, maadaama la joogo bil Rabadaan, shirkadaheenna waaweyn sida Dahabshiil, Telesom, Deero, Xarbi, Asal Maydi, maxay toy Inasofe, ragga la midka ah ee maxay toy dhaqaalaha lagu tumaayo gobolka Togdheere, Oomaar, in aad la soo gaadhaan cusbitaalka guud ambalaasyo. Weliba xabadi kuma filla. Gobolku waa gobol ballaadhan, midhi kuma filla. Labo, saddex, afar si loogu adeego dadka. Xilliganoo la sheegayay inuu jiro xanuun dee maxay haytay dunidoo dhan saameeyey oo sida runtii dhibaato badanna adduunka ku haya oo gurmad lala tacaalayo, xataa al'aan kormeer kuma imanin guddida maxay haytoy isu loo xil saaray coronavirus. May soo booqan xitaa waxa ka jira gobolka Togdheer. Gobolkan Togdheer waa gobol la ilaawey. Xukuumaddii waynu ka daallay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland 100,000 oo baaq baa dadka reer Burco u diray. Cusbitaalka intaasoo jeer baa laga hadlay, wax allaalo wax loo soo qabtay ma jiraan. Waxaan leenahay cusbitaalka gobolka Togdheer ha lala soo gaadho ambalaasya, ha lala soo gaadho oo ambalaasyo deg dega weliba ha lala soo gaadho. Qaar bishan aan dhaafin shanaad ha lala soo gaadho baanu leenahay. Waxaan kaloon leeyahay mas-uuliyiinta gobolka joogta ee ku mashquulsan wax aan dani dadka ugu jirin ee fadhiidkaa, waxaan leenahay waar gobolkiinna ka shaqeeya, gobolkiinna ka shaqeeya. Oo maxay haytoy waxaa loo baahan yahay inaad kormeer ku samaysaan, inaad dadkoodna ogaataan, dareenkooda la qaybsataan, waxa ay maxay haytoy doonayaan aa ogaataan oo dareenka dadka aa yeelataan. Badhasaabku makarantiin buu ku jiraa, lama arko, meeluu maraayo maannaan arag.